Safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mike, oo ku sugan Somaliland isagoo u jooga shaqooyin dhinaca diblomaasiyadda iyo sidii uu markhaati uga noqon lahaa doorashada Somaliland ee maalinta berri ah looga dareerayo, ayaa waraysi gaar ah siiyey KF Media TV. Waxa uu ka warramay doorashada Somaliland, isagoo sheegay inay muhiim tahay ayna fursad siinayso dhammaan codbixiyayaasha diiwaan gashan. Master Mike oo u warramay guddoomiyaha KF TV Khaalid Foodhaadhi ayaa waraysigan ku sheegay in ay Somaliland caan ku tahay in ay qabato doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Ingiriisku ay muddo dheer la shaqaynaysay Somaliland, ayna halkan Somaliland u joogaan koox diblomaasiyiin ah.
Hello everyone.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan waraysi la yeelanno safiirka UK ee Soomaaliya, Mike, oo aan ka waraysan doono doorashooyinka soo socda ee Somaliland oo la qorsheeyey 13-ka Noofembar ee 2024-ka oo ku beegan maalinta beritoole ah. Salaan mudane safiir, waad ku mahadsan tahay inaad waraysiga naga aqbasho.
It's my pleasure to be here. Thank you very much.
First, I would like to ask you,
Sidee ayaad u aragtaa muhiimadda ay leeyihiin doorashooyinka soo socda ee Somaliland?
Elections are?
Farxadda ii tahay inaan idinla joogo. Doorashooyinkan waa kuwo aada muhiim u ah, waxaynay fursad siinayaan in dhammaan codeeyayaasha diiwaan gashan sida ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Waxaa kale oo ay muhiim u tahay dabaqista hanaanka dimuqraadiyadda. Waa markii ugu horreysay ee ay Somaliland gelayso doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada ururada oo isku sidkan, waxaanay ahayd 7 sano ka hor doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay.
Maxay tahay doorka ay tahay inay ciyaaraan kormeerayaasha caalamiga ah si loo hubiyo doorashooyinkan inay noqdaan kuwa daahfuran oo cadaalad ah?
Aniga oo ah safiirka Ingiriiska, waxaan halkan u joogaa howlo diblomaasiyadeed. Ma kormeerayo doorashada, waxaan keliya qabanayaa in aan markhaati ka noqdo, sidoo kale inaan aragno hanaanka dimuqraadiga ee doorashada loo fulinayo.
Turns out, but there are other observer missions that are here.
Waxaa kale oo jira howlgallo kormeeritaan ah una xil saaran in ay raacaan nidaamka korjoogtaynta doorashada, waxayna kormeeri doonaan hanaanka codaynta, dadka codaynaya, tirinta codadka iyo qiimeynta natiijada, waana Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
From the NEC, the National Electoral Commission.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgudban dimuqraadiyadda Somaliland? Sideese ayaa looga jawaabi karaa caqabadahaasi?
These challenges be addressed?
Shayga ugu horreeya ee la odhan karaa waa in Somaliland ay caan ku tahay waa in ay qabato doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah in ka badan 20-iyo sano. Doorashada berri aad ayay muhiim u tahay, waxaana codkooda dhiiban doonaa dadka diiwaan gashan ee milyanka ka badan, waana tallaabo loo qaaday dhanka wadajirka.
Registered to vote. I think we see this as a further milestone in inclusivity. If I may, I would say it would be nice to see
Waxaan filayaa in aanay jirin haween tartanka ku jira oo u tartamaya jegada madaxweynenimo ama madaxweyne ku-xigeenimo, waxaana ila tahay inay tahay arrin mudan in aan mustaqbalka ka fikirno sidii haweenku ay qayb uga noqon lahaayeen.
Increase in future elections.
Adigoo aragtidaada ka hadlaya, sidee ayay beesha caalamku, gaar ahaana UK, u taageeri kartaa xasiloonida iyo horumarka Somaliland xilliga doorashooyinka?
Election period.
Dowladda Ingiriisku waxay Somaliland la shaqaynaysay wakhti dheer. Xafiiska Hargeysana waxaa noo jooga koox diblomaasiyiin ah iyo sidoo kale shaqaale maxalli ah oo arrimaha Ingiriiska u qaabilsan Somaliland. Waxaana rajaynayaa in doorashada berri ayna siiso fursad kale oo aanu kula shaqayno kolba ciddii ku guulaysata xukunka. Waxaana aanu isku dayi doonnaa in aanu fahamno waxa u mudan ee ay danaynayaan ee aanu kala shaqayn karno. Intaas waxa dheer, waxa kale oo aanu eegaynaa arrimaha horumarinta ee aanu danaynayno, sida horumarinta dhaqaalaha, xasiloonnida, ammaanka, shaqo abuurka iyo kordhinta ilaha dhaqaale ee ay dowladda UK danaynayso. Waxa aanu sugi doonnaa toddobaadyada iyo bilaha soo socda.
What happens in the weeks and months ahead.
Ugu dambayn, maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahayd dadka reer Somaliland iyaga oo u diyaargaroobaya codbixinta? Maxayse tahay fariinta aad u dirayso madaxda siyaasadda ee Somaliland?
Well, my first message is congratulations to the people of Somaliland for
Fariintayda ugu horeysa waa inaan u hambaliyeyno bulshada Somaliland in ay tallaabadan soo qaadeen oo ay doorasho berri u dareerayaan, waana shaqadayda inaan halkan joogo oo aan la shaqeeyo. Waxaa kale oo ay farxad geliya marka ay doorasho ka dhacayso dalkayga, waxaana rajaynaya in dadka Somalilandna ay faraxsan yihiin maadaama ay diiwaangashan yihiinna ay codayn doonaan, kuna dhiirigelin doonaan asxaabtooda iyo qoyskoodu Inay sidoo kale codeeyaan, maxaa yeelay waa mas-uuliyad ee xuquuq keli ah ma aha codayntu, waana in si nabad ah oo degan ay ku codeeyaan.
A right, it is a responsibility to vote and to do so in a peaceful, calm manner. So I think the message is congratulations.
Markaa fariintaydu waa hambalyo. Waxaana rajaynayaa in aad dhammaantiin ku faraxsan tihiin maalintan. Waxaanu annakuna idinkula daawan doonaa farxad.
Process with due excitement and interest.
Waad ku mahadsan tahay, mudane safiir, inaad nala wadaagtay aragtidaada ku aadan doorashooyinka Somaliland. Waadse ku mahadsan tahay wakhtigaaga iyo aragtidaada qiimaha leh ee nala
Thank you. I'm very happy to be in touch with KF Media and good luck to you.
Thank you very much.